Kulan wanaagsan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo isku khilaafsan inay madaxweyne u dhisaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Abu Dhabi ayay saddexdooda ku sugan yihiin. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Maxamed Mursal oo iska casilay xilkii iyo xubinnimada xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan waan kula wadaagi doonaa haddaba sababta uu ninkan isku casilay. Soomaaliyana maanta wacdare ayay ka dhigtay Etoobiya. Xulka qaranka 17 jirada Etoobiya ayaa ay cashar u dhigtay. Ciyaar xiise leh oo soo dhammaatayna 3-3 ayay dhinacyadan keensadeen ama barbara ayay ciyaartu kusoo dhammaatay. Soomaaliya tartanka CECAFA Under 17 rajo weyn ayay ka leedahay, waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsiiya, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku khilaafsan inay madaxweynaha Soomaaliya u dhisaan 2026 Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Abu Dhabi ayay ku sugan yihiin saddexdooda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saddexda nin ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka iyo qorshayaal lagu mideynayo aragtidooda si ay u helaan musharax ee ugu tartamo jagada madaxweynaha oo ay dhisaan, si hadhow ay u helaan dowlad ay wadajir ay u dhisteen. Wararka ka imaanaya dalka Imaaraadka Carabta waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu soo jeediyey in Sheekh Shariif uu noqdo madaxweynaha ninka ugu tartamaya, islamarkaana ay dhisaan Shariif Sheekh Axmed si uu talada ugula wareego madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaan isagu ilaa iyo iminka la ogeyn inuu ku raacay aragtida ah in Sheekh Shariif uu noqdo musharaxa ay wataan, laakiin wararku waxay intaa ku darayaan in Siciid Deni laftirkiisa uu aad iyo aad ugu dhow yahay inuu ku qanco aragtida ah inuu wax ka dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Indheergaradka iyo falaqeynta siyaasadda Soomaaliyaba waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni ay hadda aad iyo aad u yar tahay natiijada uu ku heli karo jagada madaxweynaha Soomaaliya marka la eego waxyaabihii dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo si weyn ula dagaalamay dowladda federaalka, diiday waxyaabo badan oo dastuurka uu siinayo iyo awoodo dowladda federaalka, taas oo loo arko inay dhaawacday hamigii iyo sidoo kale fursaddii Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Axmed Madoobe inta la ogyahay ilaa iyo iminka isagu maba ahaynba musharax madaxweyne, horeyna uguma tartamin jagadan. Waxaase uu doonayaa inuu sii joogo Jubbaland, islamarkaana uu helo musharax ka duwan Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhisto madaxtooyada si hadhow uu ula shaqeeyo Axmed Madoobe. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe ayaa marka hore yeeshay kulan wada jir ah oo laysku raacay in Sheekh Shariif loo dhiso, la taageero, laguna midoobo ololihiisa doorashada marka la gaaro. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku biiray shirkaasi, waxaana weli socdo qalaanqalka iyo sidoo kale sidii la isugu raaci lahaa si toosa. Markay soo dhammaadaan kulamadaasi ayaa la sheegay in saddexda nin ay ku dhawaaqi doonaan aragtidooda ah inay ku midaysan yihiin in Sheekh Shariif oo u noqdo musharaxa madaxweyne ee ay wataan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu uu gabaabsi yahay, 5 bilood ay u hartay dowladdiisa iminka, ayaan ilaa iyo iminka isagoo aanay caddayn nuuca doorasho oo laysku raacsan yahay ee dalkan ka dhici doonta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo waxay si weyn u doonaysaa, ololana ay ugu jirtaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, iyada oo la filayo in dhowaan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dadweynuhu ay dooranayaan xildhibaanada. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, mucaaradka ayaa dhankooda ilaa iyo iminka u arka in taasi aanay suurtagal ahayn marka la eego waktiga u haray dowladda, fursadaha meelaha la isugu imaan karo oo dadku ay codadkooda ka dhiiban karaan, in dalka meelo badan oo kamida weli khawaariijtu ay gacanta ku hayaan, in dastuurka dhamaystirkiisa lagu murunsan yahay iyo qodobo kale oo mucaaradku ay ku doodayaan. Waxaa kaloo mucaaradku ay sheegayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto inay boobto doorashada, waa sida iyagu dhigayaan. Laakiin guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan waxay xaqiijinayaan inay dowladda ka madax bannaan yihiin, ayna rabaan inay qabtaan doorashooyin taariikhi ah oo dalka ka dhaca, ayna ka go'an tahay inay dalkan ka saaraan marxaladda doorashooyinka dadban ah oo lasoo ama lagu soo caanamaalay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyana qaba in lagu daalay doorashooyinkan dadban, dhaqaalo fara badan ku baxaan, dadkii mudnaana aan lasoo siinin kuraasta, oo xubnaha kuraasta soo qaata hadba ay ku helaan sida ay dhaqaalo u bixiyaan, Ama sida ay u taageeraan madaxweyneyaasha gobollada jooga, taas oo sababtay in baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladdaba ay ku soo baxaan dad badan oo dadka Soomaaliyeed u arkaan inaanay aragti iyo hufnaan ay u lahayn inay hogaamiyaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba Soomaaliya ayaa u muuqata in hadda ay gelayso marxalad xasaasi ah, iyada oo sanadkan ay yaraan doonaan xubnaha madaxweyneyaasha u tartamaya, maadaama dhinacyo fara badan oo markii hore tartami jira hadda ay musharaxiin ay ku midoobeen. Haddaba waxaan eegi doonaa wixii kasoo baxo shirarka ka socda Dubai iyo halka ay ku biirshubtaan intaba. Idinkuna isha ku haya bogeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Tabinteena ayaan weli ku guda jirnaa. Markanna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Maxamed Mursal oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in go-aankiisu yahay mid uu ku doonayo madax bannaani buuxda oo ku aadan aragtidiisa siyaasadeed. Mursal ayaa xisbigan oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ka hayay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, taasi oo maanta uu si rasmi ah u baneeyey sida uu shaaciyey. Sababta uu xisbiga uga baxay ayuu ku sheegay in ay tahay sidii uu madax bannaani ugu heli lahaa aragtidiisa siyaasadeed ee gaarka ah, xilli uu horay qayb uga ahaa garabkii ka baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Si aan ugu madax bannaanaado aragtideeda siyaasadeed ee gaarka ah, waxaan iska casilay xilkii iyo xubinnimada xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal. Waxa uu sheegay in tallaabadan uu qaaday isagoo tixgelinaya mabaadi'da xisbiga oo uu sheegay in aysan u ogolaanaynin in uu ka shaqeeyo tallaabooyin siyaasadeed oo kasoo horjeeda aragtida iyo go'aanada xisbiga. Mursal ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnaha xisbiga oo si hufan oo wanaagsan ula soo shaqeeyey muddadii uu ka tirsanaa xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Si kastaba, go'aanka Maxamed Mursal ayaa imaanaya xilli ay socdaan isbedelo siyaasadeed iyo olole cusub oo ka jira gudaha dalka, iyadoo siyaasiyiin badan ay dib u qaabeyn ku sameynayaan mowqifyadooda iyo xiriirkooda xisbiyeed. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Soomaaliya maanta wacdare ayay ka dhigtay Etoobiya, waxayna xulka 17 jirada Soomaaliya ay la ciyaarayeen dhigooda Etoobiya. Ciyaar xiise leh ayaa dhacday, 3-3 ayayna kusoo dhammaatay ciyaarta. Soomaaliya waxay hadda haysataa saddex dhibcood oo nadiifa. Kulanka xigana Ruwanda ayay Soomaaliya u bixi doontaa. Etoobiya hogaanka iyadaa haysa oo waxay ku hogaaminaysaa toddoba dhibcood. Kenya ayaa kusoo xigta oo afar dhibcood ah iyo Soomaaliya saddex dhibcood ah. Soomaaliya dabcan rajo weyn ayay leedahay. Ciyaarta soo socotana waxaa waajib ku ah inay ka badiso Ruwanda si markaasi ay Soomaaliya kaalin fiican uga gasho tartanka gruupka ena oo ay ku wada jiraan dalalkan. Waxaa laga rabaa laba dal oo keliya. Etoobiya hadda durba way soo baxday oo hogaanka iyadaa haysa. Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadda tartamaya oo yacni kaalinta labaad isku haysta. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.